In la diiwaan geliyay hantida guurtada ah iyo maguurtada ah ee golaha wasiirada waa mid ka mid a qodobada ugu shilis ee kasoo baxay kulankii ugu horreeyay ee qasriga madaxtooyada ku yeeshaan golaha wasiirada cusub ee Somaliland. Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u badnaa isbarasho wasiirada dhexdooda, islamarkaasina waxaa lagu qaadaa dhiga in waxqabadka xukuumadda laga duulayo ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu u sameeyey bulshada Somaliland muddadii uu ku jiray ololaha doorashada. Kulankan oo ay kasoo xaadireen 31 wasiir oo ka mid a 32-ka xubnood ee uu ka kooban yahay golaha wasiirada ee Somaliland oo aan gudaha loo ogolayn warbaahinta ayaa markii dibadda loo soo baxay waxaa qodobadii kasoo baxay warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Ciga Deer, waxaana qodobadaasi kasoo baxay ka mid ahaa.
Kow, qodobka koowaad, waxaa dhammaan golaha wasiirada lagu dhaariyey inay kitaabka Qur-aanka ah inay ilaashaan sirta golaha wasiirada iyo sirta qarankaba. Qodobka labaad, golaha wasiiradu waxaa madaxweynuhu uu faray inay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda ay gaarka u leeyihiin, hantida guurtada iyo tamaguurtadaada. Qodobka saddexaad, in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shakhsiga ah ee sharcigu ku waajibiyey ee looga baahan yahay oo dhammaystiran. Qodobka afraad, in la qabto kulanno joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ay wasaaraduhu qaranka u hayaan. Qodobka shanaad, in dhammaan gobollada dalku ay u sinaan doonaan cadaaladda iyo horumarka, iyaguna ay xoojiyaan gobollada laftoodu wax soo saarka iyo dhismaha qaranka. Qodobka lixaad, maadaama ay wasiiradu yihiin mas-uuliyiin qaran oo loo igmaday xil qaran, waa inaan lagu arag, waa inaan loo arag oo aanay ummaddu u arag wasiir qolo, mid qoys iyo mid qabiil toona. Sidaas darteed waxaa reeban in wasiiradu ay ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirka ay beeshiisu si gaara ugu maamuusayso. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee uu madaxweynuhu golaha wasiiradu shirkii uu guddoominayay laysla gartay, la go'aansaday, waxaa weeye in xafladaha xilwareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ay kagala wareegayaan xilka qaranka mas-uuliyiintii xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.